Wasiirka sharafta leh oo aan sagootinayno, dhammaan wixii ka jooga xubnaha golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka, mas-uuliyiinta guddiyada haya howlaha ay la wadaan ama ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, dhammaan dadka meeshan jooga oo dhan capacity ay ku joogaanba, walaalayaal waa salaamantihiin dhammaantiin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdi Faarax Siciid oo ah wasiirka aan maanta meeshaan ku sagootinayno, oo runtii si aad iyo aad niyad wanaag u ah, qalbi furaan u ah, markaan imidba iska xil saaray inuu isoo raadiyo, qabanqaabiyo inaan is aragno, sidii isbeddelka labadeenna mas-uul ay ugu dhici lahayd si aad iyo aad u fiican ka shaqeeyey, ra'yigeedii oo urursanna soo qadimay, sidii ay ahaydna runtii aan ugu guulaysanno inay u hirgasho. Waxaan rabaa dadka meeshaan hadda ka soo qayb galay fadhigan, waxaa suurowda in shaqooyin lasoo baajiyey, waxaa suurowda in siyaabo kala duwan aysan raaxo u ahayn inaad shir saacado badan fadhiso. Walaalayaalo, waa mahadsantihiin 100%. Anu waxaan rabaa inaan idhaahdo laba erayo kooban. Ereyga koowaad, intiina itaqaana waad ogtihiin, siyaasad kama soo shaqayn jirin anugu. Waxaan ka shaqayn jiray howlo kale. Waxa markaan aan u doortay inaan howshaan imaadana, runta markaan idiin sheego, waa la iigu yeeray. Sooma doonan, sooma doonan, kama shaqayn inaan mas-uuliyaddaas qaado. Dadka mas-uuliyiinta u ah waddankan ayaa gartay inaan dadka shaqeeya hadda tiimka shaqeeya ku soo biiro. Anna xoogaa waxay ila noqotay nacasnimo iyo waajika gaabsi inaan idhaahdo maya, idinla shaqayn maayo, raalli ahaada. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa inay howshaas iigu yeereenna. Waxaan qabaa inay wax meesha ku jiro tahay. Iyagana waxaan leeyahay intii aan karo oo karaankayga, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa qiimaynta iyo karaamaynta la i siiyey in la iigu yeero mas-uuliyaddaas inaan buuxiyo intaan buuxin karo, insha Allah. Qodobka kale oon rabo inaan wax ka idhaahdo waxaa waaye wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Sidii wasiirku u sheegay, waa wasaarad howlo aada u baaxad weyn laga rabo inay deliver garayso. Kuma noqonayo madaxyadii wasiirku noo tiriyey oo na sugaya, insha Allah. Kolla waxaan isleeyahay haddii lagu dadaalo waxbaa laga dhalin karaa. Anoo aad iyo aad ugu kalsoon in inta ay khusayso ama laanta fulinta dowladda ah ama baarlamaan ah ama guddiyo howlo gaara u xil saaran ah, aada ugu kalsoon inaan ka heli doonno wasaarad ahaan supportka aan uga baahannahay, insha Allah.